Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa waye asxaabta qurxinta wejiga. Waxaa noo sameynayaa coffee face mask aad iyo aad wejiga u qurxinayo. Waxaa waye face mask 3 in 1 ah ama 3 في 1, ama waxaa waye hal shay, yacni hal mask oo saddex shay noo qabanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad uga heli doontiin asxaabta, laino waxaa waaye maaskadan maaska waxaa waaye asxaabta wejiga nafaqeynayso marka hore oo cadeynayso, midabka u furayso, anti aging ah oo wejiga yareynayso, baby ka dhigayso. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, videogana like dhaha, like badan noo saara, share garayna gabdhaha asxaabtiin u share gareya insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Marka hore waxaa u baahanahay asxaabta ukun. Ukunta marka maanta aan isticmaalayna ukun yaryar waaye. Waxaan ka isticmaalaynaa laba xabo oo qeybteeda jaalaha ah. Ukun weyn haddii ay haysatiin waxa waaye laba xabo ma loo baahno, hal xabo basaa ka isticmaalaysan ukuntiin haddii ay weyn tahay. Marka annaga waxaa ukunteena aad ay u yar tahay, laba xabaan ka isticmaalayna, yacni qeybta jaalaha ah oo laba xabo ah waaye ukunta. Waxaa kaloo u baahannahay Nescafe, hal qaado oo Nescafe ah. Nescafe haddii ay haysanin qaxwana waa ku bedelan kartiin, qaxwada yacni oo bunka oo saadada ah waaye, bunka oo yacni gahaw Turkiga aan dhaho waaye oo saadada ah. Haddii ay haysatiinna waxa waaye Nescafega waxaa ku bedelan kartiin qaxwadaasaytood. Marka labadooda si fiican isugu qasaynaa, aan si fiican isku dhexgelinaynaa, laina waxa waaye Nescafega kuuskuus waay asxaabta. Waxaa la rabaa inuu yacni oo dhalaalaa la rabaa oo ukunta qeybteeda jaalaha iyo Nescafega isku dhalaalaan. Si fiicana marka hore isugu qasaynaa. Alaabta isticmaalayna kulligeed waxa waaye wada nafaqo waaye asxaabta. Ukunta qeybteeda jaalaha ah waxa waaye brotiin badan ay leedahay, sidoo kale waxay leedahay duhuun ay leedahay, yacni dufan ay leedahay. Maasha Allah, wejiga si fiican ay u nafaqeynaysaa. Nescafegana waxa waaye asxaabta, maasha Allah tabaarakallah, wuxuu leeyahay maada la dhahayo kafayiin. Wejiga waxa waaye dhiiga uu socodsiinaya, dhiiga markii uu socdana wejiga waxa waaye collagenkiisa soo baxaayo, wejiga waa yareynayaa, baby ku dhigaya, maasha Allah. Haddana waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo caano boore ah. Caano booraha markaan isticmaalayo waxaa waaye caano Nido, laakiin caano Nido laazim ma aha, caano boorihii markaas idiin yaalo isticmaali kartiin. Caano boorahan asxaabta waxaa waaye maasha Allah wejiga way nafaqeynayaan, nafaqay siinayaan, sidoo kale midabkay u furayaan, wayna ratibayaan, maasha Allah. Marka waxaa waaye si fiican isugu qasaynaa, si fiican in loo qaso waaye si hadhow aan u helno maaska creamy ah oo naacim ah oo wejiga si fiican u marsan karno. Yacni wejiga le ma aha, markii wejiga aa marsanaysiin haddana qoortana in la marsado si qoorta iyo wejiga ay isugu ekaadaan. Sidoo kale gacmahana waa marsanaysiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maaska waxa waaye kaal iska arag ee maaskada. Marka asxaabta waxa waaye maaskaadka ani aan jeclahay ku jirtaa, maaska si fiican u shaqeynaysa waaye. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa jibno, hal xaba oo jibno ah ama hal xaba oo farmaajo ah. Maanta waxaa waaye asxaabta maaskadeena wejiga nafaqo oo mutakaamil ah waaye, yacni nafaqo fiican ay siinaysaa maaskadan wejiga. Waxa waaye farmaajona waan ku darsanaynaa. Farmaajada iyadana waxa waaye wejiga si fiican ay u nafaqeynaysaa. Marka farmaajada isticmaalayna waxaa waaye farmaajada oo mutaladka ah waaye. Ay farmaajo ah haystiin isticmaali kartiin, xataa haddii aad rabtiin farmaajada oo kareemiga ah dhalooyinka ku imaata xataa waa u isticmaali kartiin. Hal qaado weyn aa ku darsanaysiin. Haddana waxaan sameynaynaa si fiican loo qasaya asxaabta. Farmaajada waxa waaye in si fiican muu qasmaysa, kuuskuus yaray sameynaysaa. Marka annaga waxaan sameynay hadda waa shiidnay. Markii aan qasnay kadib waxa waaye makiinadan ku shiidnay, laakiin makiinada ma soo duubin. Haddii ay yani si fiican idinkugu qasmayso waxaa sameyn kartiin makiina yara ku shiidan kartiin. Marka waxaa la rabaa maaskada inay ahaato maaska oo kareemi ah oo ishaysataa fiican markii maaskada wejiga loo isticmaalayo. Markii aan qasnay oo si fiican u qasnay haddana lisow yacni kuuskuus yaray laheeday, علشان saas waxaa makiinada u marsiinay, makiina yaraan soo marsinay, aan soo shiidnay. Kabacdi waxay noqotay maaska oo kareemi ah. Waxaa ugu dambeeya hadda aan ku darsanaynaa hal qaado weyn oo waraange ah ama cornflour ama nasha, nin walba se u yaqaano. Hal qaado weyn oo waxawaaye waraange ah. Haddana si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa maaskadan asxaabta. Waa aragteen wax qoyaana ma kusoo darin, bes waxaan kusoo darnay ukunta qeybteeda jaalaha ah. Ukunta qeybteeda jaalaha ah bes aan ku qasanay, wax qoyaan ma u baahno. Waxa waaye ukunta qeybteeda jaalaha ah bes aa qasaysa. Marka maaskadan waxaan kusoo darsanay hal qaado oo Nescafe ah iyo hal qaado oo caano bowdar ah, yacni caano booro, iyo waxaa kaloo kusoo darsanay hal qaado oo waraange ah iyo hal xabo oo jibne ah. Aham shay waxaa ah marka farmaajada lagu daro in la shiido oo si fiican loo shiido, laina farmaajada waxay yeelanaysaa kuuskuus. Haddii farmaajada isticmaalaysiin ay tahay farmaajada oo kareemiga ee dhalooyinka ku imaato.
Markaas waxa waaye shiiditaan ma u baahno, qasitaan kale ku filan. Jibnadaas kareemi waaye, laakiin haddii aad isticmaalaysiin jibnada mutaladka ah, tan camal oo hadda anakaan isticmaalnay, ama jibnada afar geesta ee markaa isticmaalaysiin, laazim in la shiido waaye si oo yacni kuskus ay u yeelanin. Marka maaskaadka waxaa fiican, asxaabta, wejiga loo isticmaalayo inay ahaato maaska kareemi ah oo naacim ah. Haddana waa kaasa, asxaabta, maasha Allah, maaskadeena diyaaray noo tahay, jaahis waay markaanaytood. Maasha Allah, waxay kusoo baxday maaska kareemi naacim ah, aad u qurux badan. Isticmaalkeedana waxaa waaye sida loo isticmaalayo. Dabcan wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa. Marka hore wejigaa marinaysaa, kadib waxaa sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Qaleelkana ma la rabaa, asxaabta, qaleel aad u weyn. Qaleelka marka waxaa la rabaa qaleel caadi ah, yacni ma la raba qaleel aad u daran inuu ahaado. Markaa aragtay inay soo qalashay wax yar kadib, waxaa sameynaya massage. Massage ku sameynaya, si fiican ugu masaajeynaya. Laazim in la masaajeeyo waaye, laina maaskada waxa waaye maaska taftiix waaye, wejiga cadeynayso. Maaskaadka wejiga cadeyn waxaa loo sameeyaa massage, si fiican in lagu masaajeeyo waaye. Markii lagu masaajeeyana waxa waaye face wash ma lagu dhaqaayo, saabuunna iska dhaafa, saabuun maba lagu dhaqaayabo, face washna ma lagu dhaqaayo, biyo caadiga ku dhaqaysiin. Biyo caadiga markaa ku dhaqdiinna waxaa waaye toner u isticmaalaysiin ama waxaa u isticmaalaysiin biyaha ubaxa ku buufinaysiin. Kabacdina in la marsado waaye kareemaadka muratibka ah oo wejiga loogu talagalay. Yacni ma aha in lagu dhaafo maaskada keligeed. Markii maaskada ay ku qurxiso, ay ku ratibto, haddana waxaa muhiim ah kareem in looga dabamarsiiyo. Markaasa waxaa helaysiin weji aad u qurux badan. Maaskadana waxaa waaye natiijadeeda si fiican u helaysiin, laino maaskaadka, asxaabta, waxaa waaye markii la marsado wax yar oo qaleel ay leeyihiin, laakiin faa'iidadooda wax lasoo koobi kara ma aha. Maaskaadka oo dabiiciga ah wejiga aad iyo aad ay u qurxiyaan markii si toos loo wado oo routine laga dhigto. Laakiin waxaa la rabaa markii maaskada wejiga laga dhaqo cream laazim in la marsado, yacni cream in looga daba mariyo. Hadda ka hor iyada camal aan soo geliyay maaskadan, laakiin markaas waxaa waaye jibna ma ku jirin ama farmaajo ma ku darin markaas. Marka farmaajada lagu daro, maasha Allah tabaarakallah, tii hore aad ay uga sii fiican tahay. Maaska waxaa waaye tartiib leh, wejiga ratibayso oo cadeynayso, midabka u furayso, baby ka dhigayso, yareynayso, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaya, asxaabta, inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen oo aad ka wada faa'iidi doontiin. Haddii aad ka hesheen videoga, like noo saara. Aad iyo aad ugu wada mahadsantiin. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.